Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar, mar koowaad iyo mar labaad, Rabadaan mubaarak, welcome. Haye, waa qaybtii labaad cashirkeena specialka ahaa, kobcinta ugxaanta. Si toos waxaa u fadhinaa qolka kobcinta ugxaanta janaladana. Insha Allah waxaan fadhinaa janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, Allah idii sahlo, idii saqire, tartiib ugu nasta insha Allah. Dhan kastoo u kacdaane dhan kheyrla Allah idinkaga dhige tartiibtiina. Yaa xasil wixii lagu waayaa layidhi rooroor laguma helo. Marka howshan waa howl u baahan xasil. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allah saqiro, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa ku nasanaynaa qeybteenii labaad hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalalafa ila socotaa maleyna igu qaata, raali ahaada. Qeybteenii labaad cashirkeenii ugxaan kobcinta. Adeegan waa adeegan raba insha Allah intiina memberka inaad si toos u raadraacdaan, waana wax idinka caawinaya Ilaahay idinkiisa tabarta, caadeynta, ugxaanta, dhaladhalada iyo energyga, isku diyaarinta uur qaadista loo rabo oo dhan. So welcome insha Allah, ka faa'iideysta bisha Rabadaan. Rabadaan mubaarak. Ducada insha Allah ishordhiga, isgadaal dhiga, niyeysta tii soo duxdana Allah idinkaga dhigo, aamiin. Haye, gabdhaheena markay guuleystaan dawaaba guuleysateen, adiga shaqo kale ma baahnideen, hore u socda waaye. Intiina uurka qaadana Allah idiin adkeeye, keep going. Laakiin markii laysoo bursado waa marka la rabo in la laba fikiro, adeega la labalaabo insha Allah, talada lasii qoryo aruursado. Qof bukow boqoli kuu talidaa la dhahay, marka boqolaalo talaa loo baahan yahay insha Allah. Dhinacyo badan ka fiiriya, dhinac walba ood ka fahantaan insha Allah iskugu rooroonaada, ha iska baqiilinina insha Allah. Waayo timeka dhiirigelinta naftaada ama nafteena shalaysay, qof walba dhanka u kacaba, waa timeka la rabo inaad tartiibtaada isku roon u noqotid. Ugxaanta marka lasoo bursado laakiin ha loo fikira just ugxaanta le maaha. Sheekada ugxaanta waa ka culus tahay, waayo riximkii ugxaameyn lahay baa howlgabay. That's why hormoonkii laga rabay balansiga ee ugxaanta kuu korin lahaa ayaa waayay stimulation waxa loo yaqaano, ama kobcin ama kicin. Okay, follicle stimulator hormone waa FSH. Markuu howlgabo FSH-ka waa ka levelkiisa cirka isku shareero, dhaqaatiirtuna ay dhahaan waxba kama qaban karna, waayo habdhaqankaagoo dhan ayaa u baahan bedel: cunadaada, nasashadaada, jimicsigaaga, wax badan oo adiga ku quseeya u baahan wax ka bedel. Marka wixiina dee tartiibtaada inaad u barataa lagaa rabaa, kabacdina aa isku quurto. Okay, so nasta insha Allah, dhageysta, dhageysi wanaagsan. Adeega guudna waa idiin wadaa intii la socota adeega guud intaa ku nasanaysiin dhiirigelinta. Okay, gabdhaha programka soo raajiciyaan la hadlayaa ee YouTube-ka fadhiya inta badan. Fadlan, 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 horta dhiirigelinta si fiican ugu xirnaada, kabacdi ku xisaabtama da, kabacdina programka shuruudihiisa soo buuxiya, kadib haynoo ahaato insha Allah. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo ugxaantaa daciifa ha la yiriye, maxaan sameeyaa? De shaqo badanaa ku sugayso, shaqo aad u badanaa ku sugayso. Allah kuu saqro. Haddaada jacayl iyo roonaasho duca dabadeed aad ku dabaqdo waa easy. Su-aalo badanaa rabtaa inaa isweydiisid. So wixii lagu yiraahdo iska bedel, waa inaa bedeli kartaa. So waxaa soo doonatay waa talo, taladana qof aan qaadan karin maba aha in la isku xiiqiyo. So dabcan haddaad tala doon tahay, tala waa tii Ilaahay. Markaa wax fahanta ka bacdiyaa xal raadi kartaa. Taas waa idiin dhahaa nasta, fariista, dulqaata, and then xisaabtama insha Allah. Okay, adeega guudaan soo gaarnay iyo ka faa'iideysa dabiibka. Waxaan idiin wadaa hair mask. Okay, maskaan idiin wadaa insha Allahu khayr. Hair maskan wuxuu anfacaa, dabcan waa naga ka hadlayna quruxda iyo hanaanka timaha. Cashirkan timaha la socda insha Allah, habeen dambena qayb kalean idiin doori doonaa intaa ku xirantihiin programkaba dhiirigelinta. Soo waarateen dadka qaar timaha ka go'o, timaha ma Dhakada ha ka bilaabata ama geesaha ka bilaabata, dadka qaar timaha ka go'o. Den ha go'aano timuhu, haddii hal hal soo go'aan waxba maama dareemaysid, laakiin markuu dhakadu ama scalpku uu bannaan bannaan noqdo, no, that's not good. So insha Allahu khayr. Dabcan nafaqadiinana wax ka bedela. Liquidkan ama dareerahan ama maaskanna waxaa loogu talagalay timaha loo raba inay dib u noqdaan xabad weyn. Timaha ciro kama bi'inayso, laakiin timaha waxay ka dhigaysaa timo buuxo oo bulbul ah insha Allah. Laakiin muddo waa inaa wada ah. Okay, hal mar ku dhaqo, kabacdina aawahee ma jirta yaa sabar 3 bilood, 4 bilood, markay kaa dhamaataba haddana soo gado, kaa dhamaato soo gado. Haddaa samayn kartay before and after, sawir iska qaad waagii aad timaha ka cabanaysay, qafiif qafiifkooda iyo teelteelkooda meel dhigo. 3 bilood to 6 bilood u sabar insha Allah. Markastoo timaha hagaajisanayso, dhaqanayso, ee maaskaan marso, kabacdi ka dhaq, marka kabacdi isku fiirso insha Allah. Okay, adeeg walba waxaa idiin soo raacinaya nafaqo kale ee timaha u fiican ilaa aa happy ku noqotiinne loogu talagalay inaa wadaan. Rag iyo dumarna waa la isla isticmaali karaa insha Allahu khayr. Saqiir looguma talagelin, dadka waaweyn ee timaha lose gareynaya loogu talagalay, ama gabdhaha timuhu teelteelka yihiin ama ragga timaha teelteelka yihiin. So enjoy insha Allahu khayr. Wax dabiici waaye. Inboxka qaybtooda kuu yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa ka qabtaan ugxaanta daciifka ah. Dabcan halka ay Soomaali ama intii lamid Soomaali ay ka fahmi weyday arrinkooda waxay tahay waay ay horta u daciiftay, sabab ee ugxaanta u daciiftaa. So adduunka kale gabdho badan waxaa jira, wadamo kale kolley Soomaali ahayn, oo ugxaantooda ayagoo 60-ka cagacagey ama dhaafe ay buuxdo ama healthy tahay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday way kaa nafaqa duwan yihiin. Okay, gymkay tagaan, saunahay tagaan, socday sameynaan, oroday sameynaan, calooshay bixinaan, dhir badan oo kale nooc noocay qaataan, nafaqay ugu xishaan, the stress free life ay ku nool yihiin. Dabcan way kaa dhaqaale duwan yihiin, wax badan oo nafaqahay bidixda ka tuuran karaan, ay gadan karaan. Andeen qaabka u fikirtidba maaha. Anaga qayladaa nagu badan, murankaa nagu badan, buuqaa nagu badan. So stresska wuu haleeyaa hormoonka, nafaqa daraduna way sii baabi'isaa. Marka waxbaa isku tagtageen. Yes, dadka qaar waxay dhihi karaan ayagoo Soomaali anigu ma qayliyo, alxamdulilah waa fiicana, nolosheeda way wacan tahay, laakiin laga yaabo inay dietka kaaga hartay. I mean, zero vitamin food inaa cuntid, you never know. Marka hala duceysto. Su-aalaha dabiibka ee luuqa ayaan ku jirnaa, laakiin commentkana haddaan ku arko insha Allah waa kasoo qaadi doonaa. Fadlan iga raali ahaada, luuqa intaad soo gashaan iyo jawaaba toosa ma jirto, waa reer dabiib su-aalahooda waxaan wado. Okay, intiina ballanta rabto ma aqbalayo qof aan mobeel labaad wadanin. Haddaa u baahantay ila soo xiriira saa idinkugu soo diro, ama dhaqaalahaaga anigu ma aqaano, jeebkaaga adi le xisaabi karee, adiga soo gado mobeel fiican oo qaad wanaagsan, Ilaahay idankiisa. Soo dabcan waxaan kula rabaa inaad soo qaadatid mobeelka sizekiisu yahay 256 gigabyte, ama hadda dhaqaale fiican aa haysatid insha Allah 512 gigabyte, ama all the way to 1 terabyte. 1 terabyte wax ka weyn meel kuma ogi. Marka maadaama dabiibku uu aad iyo aad iyo aad u fara badan yahay nafaqada idiin soo gelayso, markaa bookingka samaysataan ee kaydka ah, moobeel caadiye oo iska yara daalan oo aba badan ah ku shubatay ma anfacayo. Fadlan, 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 noocaa rabtid, kambanigaa rabtid soo qaado. Qasab maaha inaad soo qaadatid the latest one oo brand ah, laakiin waa iska soo qaadan kartaa smartphone fiican oo shaqeynayo. Sidoo kale ka raali ahaada Amazon haddaada ka adeeganina amaba online, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Ka raali ahaada dabiibka, because waxaa baranaysid oo wax kuu suurtagelinayo isla maantaba inaad gadato. Programka wuxuu anfacaa gabdhaha shaqaysto ama xaajigooda xoogaa kuusa uu siiyey si iskula tacaalaan, nafaqada u gataan. Qof gacanta wax ku haya, faash qof hayaa layiri ayaa qoray goyn karo. Qofaanan dhaqaale haysan dabiibka ma anfici karo, laakiin dhiirigelintan waa ku anficaysaa saa adiga isku xeerido. Okay, idoon shilin lacaga kaa bixin saa adiga isku maareydo. So xagee wax ka bilaabeen marka? Insha Allah horta dhaqaatiirtaada la xiriir, hadday tahay dhakhtarkuu free iyo hadday tahay dhakhtaraa lacag ka bixinaysidba, taas adaa og. Okay, dadaa ka daba meereysta dhakhtarka xaafadda ama GP-ga ama house artistka, I don't know meeshaa joogtid kulleyba. Dadna waxay la xiriiraan dhaqaatiir private, lacagay la baxaan, waa isi soo baaraan. Marka adaa iga og afaarahaas, adaa u xil saaran.
Ogaashadii way fiican tahay inaad su-aal sii diyaarsataan, ama reer dabiib ahaada ama si guud saaxiibiila ahaada, list of su-aal inaad diyaarsataan. Soo caadadaba haddaadan iska arag oo caadaba ayna kugu dhicin, waa halkeeda. Caadada hadday kugu dhacdo, qaabkay tahay? Xanuun hadday kugu haydo, waxba xanuun haddayna kugu hayn, dabcan dhakhtarkaaga usii si fiican ugu waran. Laga yaaba dhakhtarka kugu soo aaday inuunan aad kuu wareysan. Dhaqaatiirtu waxay kamid yihiin dad aada u daalan, waa lagu daalaa dadka. Adiga laakiin inaa iska daashid maaha, okay? Dad kale inaa ku eedeyda caafimaadkaaga maaha. Ani waa kula tali karaa, laakiin waxba kuuma qaban karo. Talo iyo duco ayaan kuula taaganahay. Adiga duceyso, adiga isla tali, insha Allah. Su-aalaha ugu muhiimsan ee uur qaadista quseeya waxay tahay horta in la ogaado levelada hormoonkaaga ma shaqeynayaan. Okay, sidoo kale ugxaantaada ma shaqeynee? Sasaan waxaa u ah taas, Ilaahay baa wax oge. Caadada ma kugu dhacdaa? Okay, caadada ma heshaa? Haddaa heshidna, qaabkee u timaadaa? Weydii insha Allah dhakhtarkaaga. Dhakhtarad qof dumar ah haddaa balansan karta way fiicnaan leed, because dumarka way isku waramaan. Anaa hadda dumar oo idinla shaqeeyo, markaan isi soo qabano, haddaa tihiin reer dabiib waa aragteen, si aan inaba caadi ahayn u sheekaysanaa, sababta oo ah nafaqada inaan kuu diyaariyaa rabtaa aad ku kaalmaysan lahayd, Allaha kuu kasee marka inay kuugu korteen. Marka qof dumara waxaan aaminsanahay kurbadaadii, walwalkaaga dhan waa u sheegi kartaa, iyadana wixii kaa jiro oo xaaladaada caafimaad ka jiro way kuu sheegi kartaa. Okay, markaa wax xubsataa wax la doontaa, sax? Ha, horta lafaan jabnayn lama kabaa layiri. Soo hubso, hubsiina halaala siistaa caafimaadkaada, kabacdina dabiici duca dabadeed la aad. Waa iga talo. Markaa dabadeed dabiici la aad, insha Allah. Waxaa la yiraahdaa mar walba wixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo naftaada hadday ku habboon tahay waraab, saa u waraabsatid Ilaahay idankiisa. Dabiicigana u sabar, muddo dheer oo qaataa. Amiin geela gal ee garoorka keen wax la yidhaha ma jirto. Haddaa isdedejiso, waxaa laga yaabaa inuu waqti kaaga lumo. Orodka ordaysa oo isdhehaysay waxba hagaagi maayaan, waqtigina waa lumay, waxna ma hagaagin, waa saa qiyaasta. Marka xasil ahow, ha kuu noqoto la tacaalka caafimaadkaaga wax mar walba aad diyaaro tahay. Dhan kasta dhan qabso. Haddaa xataa safar aadaysid, ku dhex qabo. Haddaa break ka qaadanaysid, weli sii wad, hadeynin ilaa guushaada aad gaarto, insha Allah, waxay kuu tahayba. Okay, isbedeladana waa kasoo hadli doonaa oo hormoon qalqalka keeno, insha Allah. Si fiican u dhageysta. Qaarkiin isbedeladaas haddaa isku aragtaan, hadday wax ka qabad leedahay, saa goori goor intay tahay aa wax uga qabataan, Allaha idinla qabtee. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta gabdho badan oo ugxaantaa daciifa la yiri, runtii hal dhaloo kaniiniya xal ku raadinaa. Hal dhaloo kaniiniya inuunan xal u lahayn intiina memberka waa aragteen. Waxaa nafaqo kumanaan aa barkan tihiin, welina idiin socoto. Xal uma aha hal dhaloo kaniiniya iyo weliba kaniini bacrimis ah ee ugxaanti oo weliba bug ah soo bixinaydo. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar early menopause inuu geliyo. Intay tartiib ula tacaali lahaayeen, ay dheef u fiican caafimaadkooda qaadan lahaayeen, ay dheeftu baran lahaayeen, iskula xilan lahaayeen, xanaano badan ay ka heli lahaayeen, waxaa dhacdo waqtigii oo socdo oona joogsanaynin oo gabadhu da-duna hayso, dantiina iska cakiran tahay, inay luuqluuq marow iyo artificial iyo wax buga iyo wax chemical iyo wax bacrimise inay nafka dhex raadido. Dabcan waa dhihi karnaa qofkaan dhaqaale haysanin waa laga yaabaa wax iska abuur raqiisa inay xal laga raadiyo lagu dulmeereysto, laakiin waxaa jirta dad shaqaysto, dhaqaale fiican heli karo. Haddaa dhiirigelinta qaadataan, insha Allah, qasaan intiina YouTube-ka fadhido, xaajigaagii adinkoo wada hadasheen, isku kalsoon, isu soo wada baartaan, wadada loo maro insha Allah waa fahmi kartaa. Haddii asiga la tacaalaa oo cararayaashiisa ay daciif yihiin iyo haddii adiga ugxaantaada tahay, dabcan wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Haddii lagu tilmaamana waa tegi kartaa caafimaadkaaga waxa u roon. Lase hadda cayilaa ku haysto, 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo cayil siyaada kugu ah, waa ku mititay, waa iska riday, kadibna you maintain your health, caafimaadkaagaa dhuudhuujisatay, maasha Allah, weightka maba kugu soo noqonin. Wadada loo maro waa sal gaartay, sax? Lase haddana difaaca jirkaa daciifa, taasoo hormoonkiina daciifa noqday. Dietkaagaa bedelatay, Ilaahay baa bariday, waa ishagaajisay, nafaqo fiicanaa qaadatay, waa soo nuurtay, waa soo tabar celiday.
Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inaan cillad yar aadan la kulmin. Hormoonkaaga saxo, caadadaada saxdo, ugxaantaada kobcdo, caadi bil walba kugu soo fadhiisato, hadduu Alla kuu qadarana aad saas ilmaba ku dhasho, maasha Allah. So saasu fikir insha Allah. Tala waa tii Ilaahay. Qof walba qofka kale intuu ka tala badan yahay, ka nafaqa badan yahay, ka xasilsan yahay ayuu xal ka gaaraa. Marka ani waxaan ku dhihi karaa un adigu naftaadana baro, iskuna hadiye wax wanaagsan insha Allah. Okay, gabdhaha da'da haysaa caro ugu degdeg badan. 30 sano markii lasoo dhaafo kurbaa imaato la xiriirta da'da. Haddaa kurbadii la meereysano, goormaa xal la gaaraa? Waxaa laga yaabaa intaa kurbada la meereysanaysa isbedel dhan inaadan u kicin. So yes, da'dii way fiican tahay inaad gaarto, oo annaga weli ku duceysanayn Ilaahu cimri dheer oo cibaado lana sii oo caafimaad leh. Laakiin haddaa maanta oo dhan la calaacasho ka hor da'a hayso, da'a hayso, waayahay, da'a ku haysa, maxaa diyaar la tahay inaad iska bedesho? Dhakhtaradu taas waxay ku dhahaan da'baaba tahay, iska daa, way kaa dhamaatay, iska daa. Adiga dhanba inay kaa tanasulaan ay u rabaan, because maanta oo dhan yaa kaa dhaadhici karo. Please, da'da ha ku mashquulin, daryeelkaada ku mashquul, raadsa xal, cun, cab, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daree, sug muddo. So think about it. Gabdhaha qaarkood da'da intay la meereysanayeen runtii waqtigaa ku dhumo. Ani mararka qaar waxay dhahaan intaa la meereysanayo maanta berri isku soo jeesa dhahay 5 sana iga dhuntay, 10 sana iga dhunta dada ay dhaho. Mar horaan fahmay aniga inay wax iga qaldan yihiin, because caadadii waa joogsatay. Dad aniga iga da'roonay ku dhacdana waa aqaanaa, wixii aniga igaga dhacay ma aqaano. I have no idea waxa adiga kaaga dhacay, laakiin ogow waxaa cuntid ma cunaan dadkaas, saa u fikirtid uma fikiraan, xilligaas seexati ma seexdaan. Laga yaabay inay shaqada guriga xataa ay u badan tahay. Gabdhaha qaar waa shaqaale, exerciseka laga rabo daily shaqadoodii ay ka dhex heleen, because shaqadooda hard work eh, orod eh. Laakiin adoo shaqeeyo oo hard work sameynayo, waxaa laga yaabaa inaa kurbo badan tahay, inaa walwal badan tahay, inaa walbahaar badan tahay. So that's why I'm saying cut it out, please. Ha israacin xaal adduunyo, waa la gaaraa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, sidii loo yiri waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Nafaqooyinka hadda aan idiin diyaarinayo cashir bixintan waa completely wax qoseeyo soo tabar celinta hormoonkaaga, sixista caadadaada iyo kobcinta ugxaantaada. Dhaladhalada aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiicanta, ama cervical mucus waxa loo yaqaano, ama qoyaanka hoose bil walba yimaado. Ma ahayn in la barbaryo, ma ahayn in la raadiyo, ma ahayn in la yiraahdo ma haayo iyo wuu yaryahay. Waxay ahayd inaa la yaabto tiradiisa. I mean, xilliyada qaar ee ugxaanta diyaarka tahay waxay ahayd, Allaha sahlo, Allaha saqiree, in aad quick shower qaadato, saa u dhaqaysid kaliya. Maxay la waayaan marka gabdhaheena? I don't know waxay la waayaan, laakiin waa qiyaasi karnaa. Ma nihin dad nafaqa badan isticmaala. Marka nafaqooyinkan markaa isticmaashiin, Ilaahay idankiisa, sidaan ku wada aragnay inteena cunto cabtay, wax badan oo badan oo badan ay jirka iska bedeli doona. Articlekana akhrista insha Allah, waayo wixii kuu roon oo jirkaaga roon oo nafaqa kuu leh oo raximkaaga la shaqeynayo oo hagaajinayo wixii ka qaldan, sida burooyinka raximka, endometriosiska, polypska, collapse uteruska ama uteruska liningkiisa uu noqday sluggish ee hoos usoo dumay ama usoo duusay, ugxaantii caafimaadka laheyd joojiyey inuu koriyo ee ugxaan damage korinayo amaba haayo, like cystka markuu haysto ama PCOS-ka markuu haysto. Marka nafaqooyinka waa nafaqooyin kaa caawinaa tabartaada oo dhan insha Allah. Allaha ku caawiyo, Allahana caawiyo dhammaanteene. Adigana slowly active kaa dhigayo insha Allah. So markaa ku dabaqdo socod joogto ah, massage joogto ah, hurdo wanaagsan oo jadwalkeeda saxan yahay insha Allah, cunadii jadwalkeeda saxan yahay, moralka aa dhisato, nafaqada aa continuously toos u qaadatid, muddana aa sabarto, de dabcan ubixii la waraabiyo waa nuuraa. So waa kuu soo kobcee, laakiin time ay rabtaa. Adigana insha Allah Ilaahay idinkiisa relaxaa rabtaa. So saasu fahma insha Allah. Nafaqadii marka waa badan tahay, mid walba midda kale way ka fiican tahay. Waa aragteen inteen ka geliyaa ay dhehaysiin lifeka tii tu horoo beelahaan wadaye. Isku babedelo, okay, isku babedelo, okay. As long as aadan dhehayn waxaan cuna ma haayo, waxaan caba ma haayo. Marka haddaa cunto cabto oo muddana aa sabarto, Ilaahay idankiisa waxaan filanaynaa in ay kuu hagaagto. Nafaqooyinka qaar dabcan gabdhaha aada u qallalan Oo un dhaladhalada haysan sida hadda tan oo kale, maasha Allah, ayay idin sii anfacdaa, waayo dhaladhaladu waxay saan u tahay, weliba dhaladhalada hagaagsan. Insha Allah marna waa idiin soo diyaarinaa noocan laga rabo sida idinkugu soo diyaarin jiray. Insha Allah cashirada inoo soo socdaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa inay noqotaa like a glass, okay, like see through glass waa inay noqotaa. Xilligeeda waa inaadan xanuun iyo xakaar la kulmin, kulayl iyo garaac iyo calool majooris iyo ama calool majiiris maa la dhahaa iyo naasa darar iyo waa inaadan la kulmin. Jirkaaga dhan waa inuu daadax ahaado. In fact, waa inuu dareenkaaga xataa bato. Haddaa xaastahay markaas oo kale aad ayaa u dareemi kartaa. Insha Allah khayr. Testiyada, testigana iska qaada oo la socda while you're feeling the different and excitement and isbedel and like adiga dhan aad dareemaysid boost inaa haysatid. Haddaad testiga qaadidna wuxuu kuu sheegaa positive inuu jirkaagu yahay insha Allah active. So saasna waa lagu ogaan karaa inaa ovulate tahay. Dhakhtarkana folliclekaaga haddaa kasoo ogaateen, qaarkiin markiina la dhahay ugxaanta waa low, xataa ma gasho IVF, kabacdi waxaa ogaan kartaa markaad kuu kobacdo inuu dhakhtarka kaa dayrin oo ku dhaho now sizekii lagaa rabay waa joogtaa. That means juhdiga aa u martay, nafaqadaa u bedeshay, isbedelkaa samaysay oo dhan wadadeedii waa kusoo dhacday, sax? Soo qolka inoo xiran, dhageysi wanaagsan, nafaqadii kuusoo gashaba waa wax quseeyo ugxaan kobcintaada insha Allah doono. Intiina haysatana waa idinku tabayaa, qaarkii nafaqa aad u badan oo fiican haysatiin maasha Allah, then adinkuna sii wata. Dabcan nafaqooyinka qaar ee raximka la shaqeeyo, I mean dabiibka inta badanba waa dhihi karaa 90% Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto lama qaato, because muraadkaadi waa ku heshay, fallopian tubekaaga nadiifay kuu noqdeen, ugxaansidahaaga ama ovaryahaaga wuu shaqeeyay, ugxaan fiican kuu koriyay, and then xaasaa tahay, Ilaahay baa conception ku siiyey, uurkii waa qaaday. Waxaa uga baahan tahay male, kaydka ha kuu galo insha Allah. Laakiin mar walba ogsoonow, dabcan qaarkeen ilmaha halka badanaa rabtiin ama aan rabnaa, marka dadaalka sii wado waxyaabaha fertilityga u fiican insha Allah. Markaad usoo laba noqoto oo waqtigeedii juhdigeeda la gaaro, kabacdi halkii kasii bilow. Taase ugxaan kobcinta waa easy, laakiin waxay rabtaa shaqo badan insha Allah ama juhdi badanay rabtaa. Midda kale, ubaxa mirihiisa hadda beerto isla markiiba ma soo fiixinayo, ubax makuu noqonayo. Waa inuu koro horta geedka, kadibna uu caleemo dhalo, kadibna ubax fiixiya, sax? Adigana seemaa tahay. Muddo isa sii insha Allah, adigoo weliba relax oo wax dharara uuna kugu jirin. Dharar, xanaaq, waxaasoo dhan maya, wax fiican maaha insha Allah. Naftaadana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaa maraysidna waa wax qoran, okay? Dhammaanteen waxaa marayna waa wax qoran. Marka insha Allahu khayr, dadaal wanaagsan, dabacsanow, danahaaga u dabacsanow. Waxyaabaha qaarkood runtii waxaa fiican inaad talada aad raacdo. Haddii aa aqrin kartaan, aadaan u jeclahay dadka wax aqriyo, waa fahme waana u xilane, okay? Waa u xilane. Dumarka khayr Allaha siiye, waxyaabaha qaarkood ayna sheegina waxaa ah wadaday u mareen danahooda, sababtoo ah waaba le Soomaalida waa dad yaab leh, waa laysku caayaa. Haddaa IVF sameysaa lagugu caynaa, haddaa dadaal sameysaa lagugu caynaa, haddaa isku roon tahaa lagugu caynaa, I mean, ama waa lagugu dhaga hadlaa. Dadku waxay rabaan ayagoo bariisii baasta dhex taagan inay wax walba helaan. Sometimes ma suurtoobi karto because difaaca jirkaaga dhulka galayo. Waa tabar yarayne, waa qurux darnaane, waa caado yarayne, waa caado gabe, adi dhan waa kala jeesane. So dadkan waxay u maleeyaan in saas wax lagu heli karo, I mean, saas in wax lagu helo inay tahay. Jirku marbuu maskiin yahow howlgabaa. Marka haddaad dareentay, qof walba asigaa og sirihiisa u qaaska, inaad tabar yaraysay, then gacanta isku qabo, no problem. Taas waa u shaqaysataa inaad xoolahaada ka noolaato oo loo yiri gooskaaga iyo shilinkaaga waa leysbaraa. Hadday kugu adag tahay inaad adigu lafahaaga u noolaato, then good luck, waa meeraysan kartaa, because you don't even want to do anything with yourself. Naftaadina wax ka qabatid adigaba ma rabtid. Marka waa kaasaa insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hair maskkan ka hadlaayo inboxkan idiin gelina Ilaahay idankiisa. Gabdhihiina YouTube-ka joogo, khayr Allah isiiyo, ka raali ahaada. Programka cid walba ma heli karto. Qofkaan aaladda ka adeeganin, mobeel labaadoo qaad wacan soo qaadan ma u ogoli, iyo qofkaan xasi lahayn oo aan muddo u sabri karin intuu ka salgaaro dantiisa ama danteeda ama danta qoyskeedaba aan dhehe. Saas ku raalli ahaada. Taas waan dad badan uga leexday la shaqayntooda, sababta oo ah programka inay fahmaanaaba ku adag marka hore.
Intiina fahansan nafaqo kastoo idiin soo gasho, insha Allah, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Haddaa rabtid maalinta hal mar sameyso, haddaa rabtid laba mar sameyso, hadba saa firaaqa ugu heshid, insha Allah, u isticmaal. Laakiin definitely ha isticmaalin muraadkaaga markaa heshid oo Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay ilmo kuu gunto, waa hesha muraadkaaga, ma u baahnid, ka leexo. Markaa soo laba noqoto, insha Allah, baby number 2 iyo baby number 3 usoo noqo, halkii ka bilow. Ilaahay idankiisa wadadaa martay si fiicana u taqaanaa. Reer dabiibkii hore waa aragteen, markaa programka usoo noqotiin easy idiin tahay oo talada waa qaadataan. Mobile labaad soo qaado, kii horaaba ii yaalo, boos badan ka buuxa, ama haye maamo, simple. Adeega shalay saa u taqaana leewaa, articlekaaga akhriso, linkaaga dabagal, Amazonta ka adeegata hore uga doono, qaasaha nafaqadii ku anfacdo sida tan oo kale, daryeelka caafimaadka, dhuudhuujinta, howlaha adiga kuu qaaska. That's it. It's easy. Xataa gabdhaha cusub hadda waa u sahlan yihiin, waa YouTube-kan idinkaga sheegaa sidaan u shaqeeyo. Markaa fahantiin waa raad raaci kartiin. Guusha markaa heshidna ha iska iloobin Ilaahay inaa u xamdido, Ilaahay inaa u shukrido, iyo adiga juhdiga aad gelisay arrimaha qoyskaaga, Ilaahayna uu kula garab galay. Waalaa waa haysataa beebigaaga ama caafimaadkaaga Ilaahana ku siiyey. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana ku faraxsanaa inaan si qaasa ugxaanta ugu adeegayno. Fadlan ha iska iloobin nafaqooyinka ugxaanta. Xaaji Macuu cararayaashiisana way anfacaan. Intiina xaaska xaajigiina sista, intiina madaxa bannaane caadadiina iyo hormoonkiina iyo dhaladhaladiina iyo ugxaantiina ku kobciya, insha Allahu kheyr. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay dad badan oo guuryadooda helayaan ayagoo weliba aada u faraxsan, Ilaahayna uu xamdinayo. Maasha Allah tabaarakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ducadana iyaan layska baqiilin, xasilna ha loo noqdo dabiib iyo dadaal. Degdeg waxba laguma helo. Qof walba qofka kale intuu ka xasilsan yahay, ka hadal macaan yahay, ka duco badan yahay, ka daryeel wanaagsan yahay, iskaga rooroon yahay ayuu guusha helaa. Ee maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, welcome mar koowaad iyo mar labaad. Waa inoo iyo adeega kale saa idiin sheegaba, waxaa iska soo daba dhici doono adeega dabiib iyo dadaal, qaas ahaan quseeyo ugxaan kobcinta. Welina qolkaa fadhinaa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Weekendkaana ha iska iloobinina intiina ay faraaqada ah haysiin, inkastoo bishay barakeysneed lagu jiro, busyga iska badan yahay, gaaraan u wada hadlaynaa insha Allah. Haddaan isgabnana afka markii la furo aan si fiican u sheekaysan doonaa, Ilaahay idankiisa. Haddana daryeelka ugxaan kobcinta inoo socotee, caafimaad ku cuna, ku caba. Mar koowaad iyo mar labaad waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo idin leeyahay, walaala muddo dheer soo kobcinaya inay finally hadda guusha ku fadhiyaan, insha Allahu kheyr. Maasha Allah tabaarakallah idin leeyahay, sii socda Ilaahay idankiisa. Haye reer dabiibo, waa idinkaasaha, insha Allah. Waa inoo iid kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.